Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 26-ka Febraayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyadaanu idinkugu talagalnay maantay. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee saaran iminka warbaahinta dunida. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu hayaa maanta qiso cajiib ah, shirqool loo dhigay Xamaas oo la doonayay in lagu ogaado halka ay ku hayaan maxaabiista ay haystaan. Shirqoolkii si la yaab leh ayay Xamaas u fahamtay ugana jawaabtay. Waxay sidoo kale ku daba rogtay oo ay markaa meel cidlaa u dirtay Israa'iil. Haddaba sheekada cajiibka ah oo aada la yaabi doontaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa amiirka dowladda waddanka Qatar ayaa goor dhoweyd waxa uu la kulmay oo uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Arrintan waxay u muuqataa in cadaadiska meel walba uu ka socdo, taasoo la doonayo in xabad joojin la gaaro, maxaabiistana la isdhaafsado. Haddaba sheekadaas iyaduna wixii kasoo kordhay kulankaas waan idiin hayaa. Warar ay soo saartay Kataa'ibul Qasaam goor dhoweyd oo war-saxaafadeeda oo ay kaga hadlaysay dagaalla culus oo saa ka dhacay iyo khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil, iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaa noo soo socda dhammaan qodobada barnaamijka kuwa ugu waaweyn. Hase haatee waxaan jeclahay inaan markan ku bilaabo arrin ay aada uga hadlayaan warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamkaba. Arrintan waxay tahay, waxaa la leeyahay nin duuliyo ah oo ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka ayaa shalay duhurkii abbaare saacadda Maraykanku markay ahayd 1-dii duhurnimo waxa uu isku horgubay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington horteeda. Arrintan waxay noqotay mid cajiib ah runtii. Dad badan waxay isweydiinayaan, war ninkan duuliyaha ah ee ka tirsan ciidanka cirka dhibaatada uu isu gubay maxay tahay? Laakiin maba qarinba, baraha bulshada ayuu toos usoo galay isaga oo doonaya inuu halkaa ku sameeyo dabka isku qabadsiiyo, wuxuuna aada uga soo horjeeday xasuuqa loo geysanayo Falastiiniyiinta.
Wuxuuna ku baaqayay Falastiin waa inay xorowdaa, waa in laga joojiyaa dhibaatada. Wuxuu aada uga caraysnaa taageerada Maraykanka uu la garab taagan yahay hiil iyo hooba leh Israa'iil oo xasuuqaysa dadka Falastiiniyiinta. Waa cajiib. Ninkan waa nin Maraykana, waa nin caddaana. Damqashada iyo culayska arrintaa ay ku leedahay darteed ayuu naftiisa inuu isu dhaafiyo ayuu maaragtay go'aansaday. Haddaba marka waxay ahayd sheeko runtii aada cajiib u ah. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qoray warbixin uu ku leeyahay "Wuxuu diidanaa xasuuqa" ayuu ciwaan uga dhigay. Ninka ah muxuu ahaa duuliyaha ciidamada Maraykanka ka tirsan, ee ciidamada cirka Maraykanka ka tirsan, duuliyan ahaa, waxaana uu isgubay, naftiisa ayuu gubay isagoo hortaagan safaaradda Israa'iil ee magaalada Washington. Haddaba waa warbixin la yaab leh. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen Axaddii in markaa ciidamada Maraykanka mid ka tirsan uu dab isqabadsiiyey oo isagoo hortaagan safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington xilli duhur ah shalay oo Axad ahayd ayaa falkani uu dhacay. Wuxuuna ninkan ku dhawaaqayay, sida wargeyska uu qorayo, wuxuu diidanaa xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin. Haddaba ninkii waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaala deegaanka, waxaana la sheegay in markaa ay u suuro gashay qaar ka mid a ciidamada adeega sirta ee Maraykanka inay markaasi damiyaan oo ay dabkii baktiyaan. Sidoo kalena hay-adaha gurmadka ay halkaa tageen oo ninkaa isku dayeen inay badbaadiyaan. Haddaba wararka waxay sheegayaan, laga soo xiganayo afhayeenka booliiska caasimadda Washington, in ninkan xaaladiisu ay adag tahay oo dabka uu si weyn uu jirkiisa u saameeyey. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa, wixii wararaya kasoo kordhaa waa arki doonaa. Qodobka labaad, goor dhoweyd waxaa la baahiyey war ku saabsan amiirka dowladda Qatar, Xamed ayaa bin Tamiim, ayaa wuxuu leeyahay wuxuu la kulmay ninka madaxda u ah xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Sheekh Tamiim bin Xamed ayaa waxaa la sheegayaa inuu ninkaa ku qaabilay qasriga boqortooyada, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo reer Xamaas oo la socotay oo Falastiiniyiina. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, amiirka sheekadan maxaa soo geliyey Qatar? Wadahadallada waxaa u qaabilsanaa ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waa ninkii tegay Baariis, waa ninkii muddadan wadahadallada ku jiray. Sababta hadda marka wadahadallada amiirka uu usoo dhex galay maxay tahy? Inkastoo amiirka aanu ka maqnayn oo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaarihiisii shaqadan u waday, haddana waxaa leeyahay amiirka toosuu gacanta usoo geliyey nimankii Xamaas ahaa in bal wax uun ay sameeyaan dabacsanaan ah. Laba arrin dartood ayay Qatar u sameynaysaa. Kow, dadka dhimanaya ee gaajada u dhimanaya ee cid u gurmanaysaa jirin, haddii marka sidaa lagu kala tago dadkan dee xaaladooda waa loo yaabaa. Marka way ku qasban yihiin Xamaas, sida la leeyahay hadda, inay kasoo dabcaan mowqifyada adag ay taagan yihiin si dadkooda ay ugu naxaan. Israa'iil waa intay rabtay. Marka Israa'iil dadkaa waxay u gaajaysiinaysay, waxay u hanjabayso, ay leedahay Rafax midaan ku dhigo, waxay leedahay nimankan ha soo dabceen. Marka Xamaasna kolley waa niman aada u ad adag oo fahamsan ciyaarta ay ciyaarayaan Israa'iiliyiinta. Marka waxaan leeyahay marka Sheekh Tamiim, inkastoo ay aada u ixtiraamaan oo maaragtay amiirka Qatar iyo Xamaas aad bay u ixtiraamaan, sababtoo ah waa ninka magangeliyada siiyey, waa ninka qarashka ku bixiya ilaaladooda, sanadkii intaasoo milyan oo dollara ku baxdaa le dhaqdhaqaaqooda, ilaaladooda. Waa mas-uuliyiinta Xamaas ee Qatar jooga, dowladda Qatar ee marti u yihiin. Marka iyaguna culays kalaa saaran.
Amiirkii maadaama uu leeyahay war dadkiinii aan wax ka qabanno, waxaa laga filayaa le marka waxoogaa amiirka inay u dabcaano wax maaragtay ay soo mowqifkooda ay wax ka dabciyaan. Marka dhanka ay ka dabcin doonaan lama yaqaano, laakiin waa arki doonaa wixii maaragtay soo baxa. Laakiin maalmahan wadahadallada way socdaan. Qatar iyo Masarna ogaada, culays koraa haysta iyagana. Macallinka weynaa madaxa uga taagan wuxuu leeyahay waa inaad wax ka keentaan Xamaas, waa in heshiis la gaaraa. De waa dowlada iska masaakiina iyaguna, marka waxay marka isku dayayaan bal Xamaas inay wax un iyaduna ay tanaasusho. Shaqadaasaa iyaguna loo soo diray. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee aan barnaamijka idinkuga hayo wuxuu yahay saacadihii ugu dambeeyey, weli sheekadii waa noo soo socotaa, ogaada. Sheeko cajiibaan maanta idiin hayaa. Shirqool lala maaganaa nimankan Xamaas ah oo ay fahmeen oo ilaa hadda lala yaaban yahay khidada loo degay iyo siday uga badbaadeen. Marka sheekada qaybta dambaan geeyey, waa iskugu iman doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa qodobkan muhiimka ah oo ah saacadihii lasoo dhaafay wixii dhacay. Saakay ilaa duhuradii dagaallo culus ayaa ka dhacay Gaza. Haddaba telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya Alqasaam ayaa waxay yidhaahdeen waxaynu sameynay saakay saddex mar ayaan jidgooyooyin gaadmaha ku sameynay ciidanka Israa'iil bariga Khan Yunis. Marka gumaystaha ciidankooduna waxay kaga jawaabeen dhibaatada aan u geysanay duqeyn xoog leh inay iyaguna sameeyaan. Haddaba Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee ururka Xamaas, ayaa goor dhoweyd war ay sii daayeen waxaa lagu sheegay in ay miinooyin ku qarxiyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ilaa 15 oo askari ah, kuwaasoo ku jiray gudaha guri ku yaala xaafadda bariga ku taalla Khan Yunis, guriga la yidhaahdo Cabsaan al Kabiira. Waxaana la sheegayaa in ay noqdeen kuwaasi guriga ku jiray ee miinada inta lagu wareejiyey lagu qarxiyay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Kataa'ibul Qasaam waxay sidoo kale leedahay waxaynu jidgooyo u dhiganay taangi Merkava la yidhaahdo oo aan ku dhufanay Alyaasiin 105. Dhanka kale dagaalyahanadeenu waxay leeyihiin waxa ay garaaceen oo ay markaa afar ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ayay ku dhufteen madfac garabka laga gano. Marka waxay leeyihiin saddex weerar oo kala duwan markaan ku asqaysiinay ayay iyaguna madaafiic bilaabeen inay soo ridaan. Waayahay, warkaasu marka halkaasaan uga tagaynaa. Warka xiisaale markaan idiin sheego, nimankan Xamaas la leeyahay intaasoo shirqoolaa lala maagay, cid u naxaysa ma leh. Ayaguna dee Allah wato wehel uma baahna waayo. Runta marka laga hadlaayo, Ilaahayaa wato dadkaas, laakiin cid kale oo wax tartaa oo hadda muuqataa ma jirto. Nimankan marka waxay haystaan boqol iyo dhowr iyo soddon, 136a lagu sheegaa ayay waxay haystaan maxaabiisa. Waxaa ku jira jenaraallo, waxaa ku jira rag waaweyn, waxaa ku jira caruur, waxaa ku jira haween, waxaa ku jira odayaal. Waxaas dhan way aruursadeen, way haystaan, meelay ugu jiraan. Israa'iil si kasta inta u dhigtay way keeni weyse meeshay ku jiraan. Ingiriiska diyaarada usoo diray drone oo laleeyahay waa khatar, waxay sheegayaan meesha maaragtay ay ku jiraan. Waxba Maraykan ha dhihin, cid kasta sirdoonada Carabta kala shaqeeyay. Waxaa la sheegaa Masar, Jordan, waxaanoo dhan inay kala shaqeeyeen sidii dadkaa loo soo heli lahaa. Waa ha sheegin meelay ku xareeyeen, kaala sheeg. Hadda haddii caawa la yidhaahdo xabad joojinaa la gaaray, 30 inaa dhiibtaanaa la rabaa, 30kii ayagoo waday keenayan. War kuwaan intay kasoo bixiyeen? Kaala sheeg adiga. Marka waxaa la isku dayay in khidad loo dego shirqool ah, khidad shirqool ah in loo dego ayaa la isku dayay. Khidadaas marka waxay tahay in la ogaado halka ay joogaan maxaabiistaas. Waa tahay. Marka sheekadan goormay soo ifbaxday? Sheekadan waxay soo ifbaxday Bishan aynu hadda ku jirno Febraayo bartamaheeda ayaa la ogaan doonaa sheekada. Waxaana lagu ogaan doonaa nimanka Israa'iiliyiinta la leeyahay ayaa waxay si xun u weerarayeen cisbitaalka la yidhaahdo Naasir ee ku yaala dhinaca koonfurta Gaza. Yaab, waxaa leeyahay isbitaalka maxaa ka jira? Waxay leeyihin isbitaalkan waa gelaynaa. Isbitaalkii si kasta inta yeeleen way soo galeen isbitaalkii, waa dabagedinayaan, waa la yaaban yahay. Waxaa leeyahay nimankaa isbitaalka maxaa kaga hadlaysa? Isbitaalka maxaa kaga jira? Wariyaashii, telefishinadii, wixii oo dhan, xataa qubuurihii cisbitaalka dadkii la qaadi waayey qubuurihii fagayaan meel kasta. Halkan miya? Halkan. War nimanka sidee waxu jiraan? Nimankii marka isbitaalkii markay ku daaleen, waxaa shir jaraa'id qabtay ninka la yidhaahdo Daniel Hagari, afhayeenka ciidamada. Qiso waa yaab leh oo aada cajiib, waa yaabaysaan. Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay. Daniel Hagari wuxuu yidhi isbitaalka Naasir ayaanu howlgal ka wadnay maalmahan, waxaynu haynay xog cad oo ku saabsan in maxaabiista lagu hayo cisbitaalkaas. Yaab, dhakhaatiirtii waa yaabiye, war maxaabiistaa lagu hayo maxay tahay? Maya, meeshaasaa lagu hayo, laakiin si kasta inta u dhignay waa weynay dhahay maxaabiista, laakiin xogta aan haynay 100% maxaabiista halkaasay joogeen. Yaab, sheekadaas marka halkaasay martay. Warbaahintii marka janaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ayaa sirta kashifay. U fiirsada meeshaan, ma ogtahay markii wixii fashilmeen ayay bilaabatay marka in wixii marka la sheego xogta. Marka wuxuu leeyahay kanaalka, diyaarad dawosida ayaa Yurub ka timid, deeq dawo ah oo Midowda Yurub ugu talagaleen dadka reer Gaza ayaa lasoo raray. Dawadaas waxaa lagu soo dejiyey Masar. Dawadaas waxaa ku dhex jiray kartoomo dawo ah oo loogu talagalay dadka maxaabiista ah ee ay hayaan Xamaas in daawooyinkaas la siiyo. Dawo kasta ama kiniini kasta ama sharoobo kasta ama wax kasta waxaa lagu soo sawiray sawirka qofka dawadaa qaadanaya, si aan loogu qasboon. Nadaara kaniinigaanuu leeyahay, sawirkiisaa ku qoran, hebel waa kaas, hebel, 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 saasaa loo siinaa. Marka hay-adda waxaa lagu wareejiyey Bisha Cas ee Falastiiniyiinta Gaza. Daawooyinkii qaadeen kuwanna waa loo soo gudbiyey. Waxaa la yidhi weliba dowladda Israa'iil ma oga, dadka ehelada u ah dadka la haysto oo ka naxsan daawo la-aanta haysa dadkooda ayaa Midowda Yurub ka codsaday daawooyinka in la geliyo, maaragtay, sawiradaana lagu dhadhajiyo. Haye, marka waa kaas. Marka ragga dadka haysta iyo wixii aad u dhiibi kartaan u dhiiba, daawooyinkaas dadka ha la gaarsiiyo. Bisha Cas waa la soo oroday nimankii Xamaasa. Waxaa la yidhi daawooyinkaasaa la keenay, waa kaas, waa kaas. Shariixa waxa la yidhaha ku jira marka chip baa ku jira baakada, baakadaha dhexdooda waa lagu soo sameeyey chip oo hay-adda Mossad iyo hay-adda sirdoonka Masar iyo waxa dhan waa isla ogyihiinaa leeyahy. Dadkan inaysan dowladdu ogeyn, sirdoonku ogeyn, wax ka jira male, iyagaa wax kaa ka shaqeeyey. Waxay rabaan marka daawooyinkii caqli daradooda in midda sawirka ku yaala nadaaro la siiyo. Nadaaro marka kaniinigaas wuu cunaa, meeshuu dhiganaa. Kana kaniiniga meesha u yaallo marka ayaga jibaa ugu jira, way og yihiin. Marka Xamaas marka waxaa la yidhi, sheekada cajiibkaa idiin sheegaa mugta, channelka 13 Israa'iil wuxuu leeyahay Xamaas waxay fahamtay sirtiya fahamtay. Waxay tiri marka okay, meesha marka daawada in lagula wareejiye la rabo waa cisbitaalka Naasir la yidhaahdo. Cisbitaalka Naasir markay wakiiladii Xamaas yimaadeen, waxay yidhaahdeen annagu hadda dadkaa dawo ma u baahna, Dawada cisbitaalka dhigta, kadibna baahida dadka u qaba dawadan siiya, kii dhiig kar ah, kii kansar ah, kii kana, dadka meesha cisbitaalka idiin jooga dawada siiya. Annagu dawadaan ma qaadayn, meesheeda idin taalo dawadii. Marka Bisha Cas waxay dhigtay maaho Isbitaal Naasir, jibkii dawada intuu ku jiraa halkaas, wixii jib ahaa oo dhan hal meelay jiiq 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 ka dhahayaan. Markay arkayaan ay jibkii Isbitaal Naasir ku jiraa, waxa maxaabiista dhan Isbitaal Naasiray ku jiraan. Warnimayo, meeshaan maxaabiis ma joogto, kaalay adiga dhinac u dhig. Meeshii wax kastay sameeyeen, daday ku laayeen, way duqeeyeen, way soo galeen. Markii dambe haddana tan janaalkii wuxuu soo bandhigaa askartii oo dawadii gacanta ku haysa. Waana khiyaameeyeen nimankan. Macnaha jibka aan daba soconnay, jibkiisa usoo daba socdeenee dawadii ku yimaadeen meesha dadka ay ka raadiyeen qubuuraha meel walba, dawooyinkii sawirada lahaa kulli meeshayba safan yihiin. Askartii oo Israa'iil oo dawadii saan leh oo dhahaysa dawadan see kusoo gashay annaga ma naqaano. Laga yaabay dadka ehelada inay soo gudbiyeen, laakiin waxay ahayd dawadan dadkii loogu talagalay in loo geeyay kulaha. Marka yaa la gaadaa nimankan Xamaas la leeyahay waa niman active. Marka warbaahintii Yuhuudda waxay leeyihiin taagtiiga la isla ciyaaraa meesha waa yaabaysaa. Marka wax walba oo la qorsheeyo nimankan waaba ka horeeyaanay leeyihiin. Xamaas caadi maaha. Kaale dawadan qaata, may meesha idiin taalay dheen, waa fiiriyeen. Hadda jibkii wixii nimankiisa kuma soo duulin meesha, daawadiiya u yimaadeen. Way marka arrintii way fashilantay, moogtahay. Ilaa hadda marka nimankii meel lagu hayaa la aqoolaya. Marka nimanka Xamaasa taatikada ay isticmaalayaan ilaa hadda dunidoo dhanaa la yaaban. 136 qof iyadoo gaajo loo dhimanayo meesha, berita soo daaya haddii loo dadkiiyo nadiifa soo baxaayo oo cunto waa cunayni waxaas le. Haddana yaab, war dadkan xaggee ku hayaan, intee ku jiraan? Taasaa laga yaabay. Haddaba barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socda barnaamijkayga kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, inagoo soo ururin doona akhbaaraadka iyo wararka ugu waaweyn wixii dhaca, haddii Alla idmo. Haddaba wixii fariin iyo aragti aad noo soo reebaysaan qeybta commentiska noogu qora. Hana iloobina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay si mar walba barnaamijyadeena aada u hesho oo ay markaa kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.